Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa waxay la noolayd sodohdeed, ninkeyguna waa uu maqnaan jiray. Sodohdeed har iyo habeen waa ay eegi jirtay, waayo markii ay soo guursanayeen waxaa lagu yiri gabadhan waa bilaatmo. Iyaduna inta badan way iska ilaalin jirtay oo waxay eegi jirtay in ay sodohdeed arkayso iyo in kale. Sodohdeedna waxay ka shakisanaan jirtay in ay xidhan tahay timo kale. Qolkeygana markay gelayso, iyadoo labada dhinacba iska eegtay ayay geli jirtay. Islaantuna waxay odhan jirtay, waxay jaarkaygu ii sheegay run bay ahayd oo gabadhan timo male, waa in aan eego marka ay suuliga gelayso oo ay soo meermeeranayso. Islaantii waxay bilowday in ay la socoto gabadhu, laakiin way ka shakisanaan jirtay oo saaxiibadeed ay wax walba u sheegi jirtay. Waxay ka odhan jirtay, islaantan way iga shakisan tahay, timaha nama saari karee, maxaan sameeyaa? Gabadhuna waxay ku tiri, xilliyada firaaqada aad heshid ama ay dibadda u baxdo un timaha saar, haddii ay ku ogaato iska ilaali. Markaasay gabadhii ku tiri, xiliyadan waa xiliyada ay seexanaysay, iminka ayaan ka faa'iidaysanayaa oon howlahayga qabsanaya ee waa aan ku salaamaya aanan iska ilaalinayaa. Markii dambe waxay gaadhay xiliyada islaantii jiibsanaysay. Gabadhiina iyadoo cabsoonaysa oo aayar aayar u socota ayaa waxay bilowday in ay soo gasho suuligii oo ay bilowdo inay timaheygii hagaajisato. Aad iyo aad bayna isku dhowraysay oo waxay iskaga ilaalinaysay in ay timahaasi ka dhacaan. Laakiin islaantii waxay ahayd qof aan maalintaa seexan oyna hurdo u iman, waxayna sugaysay xilligay timaha iska qaadayso oo ay maydhanayso jidhka kale. Markaasay tiri, waa maxay, timihiiba kama baxayaane, waxaan moodayay inay timahan lahayne, soo tan timahanba aan iska saarayn. Islaantii markii dambe waxa ay bilowday in ay ka cararto, waayo gabadhii wayna fooldhaqatay. Inantiina waxay dareentay wax sii cararaya. Markay aragtay inay islaantii tahay ayay cabsootay, waxayna istiri, haddaba haddaad maanta iska saari lahayd sidai saaxiibadaa kuu sheegtay way ku ogaan lahayd, islaantanna waa ay ku daba socotahay, maxaa aad samayn doontaa? Iyadoo cararaysa ayay saaxiibadeed garaacday, waxayna ku tiri, saaxiib, islaantii way daba joogtay, waxayna doonaysay inay aragto xilligan iska saarayo. Saaxiib, islaanta ma nasanayso ilaa intay ogaanayso. Markaasay ku tiri, naa islaantan waxay kugu ilowdo ku samee oo waxaa samaystaa timahaaga oo kale bidaar u yeel, shaambooyo timaha ka daadiya u iibi. Markaasay ku tiri, maya maya saaxiib, sidaa kuma samayn karayo, waana islaam weyn, dibadda hadday u baxdana waa la arkayaay, waan ku baryayaaye igada, taas way igu adag tahay. Markaasay ku tiri, haddaanad ku samaynayn, maalin walba ha ku daba gurto oo ha ku aragto, maalintay ku aragtayna ha lagu soo ariyo. Gabadhii iyadoo qoslaysa ayay markii dambe khadkii saaxiibadeed ka jartay, laakiin hadalkii ay saaxiibadeed ku tiri ayaa kusoo noqnoqonaysay. Markaasay islaantii sodohdeedu yeedhay, waxayna ku tiri, ii kaalay hooyo, waxba aan rabaa in aan kuu sheegee. Islaantii way soo fadhiisatay, waxay ku tiri, khayr sheeg, maxaa dhacay, maxaad maanta qolkaaga igu yeedhay? Waaban hurday oo hurdadii ayaad iga soo kicisay, maxaa kugu dhacay? Markaasay ku tiri, hooyo, waxaa soo baxay kariimo cirada kaa baabiinaya oo timahaagii madoobaa dibi kugu soo celinaya, ee ka waran haddii aan kuu mariyo oon dib inan yar kaaga dhigo, timuhuna way kuu soo bixi doonaan? Markaasay islaantii ku tiri, waan ogolahay, gabadhaydii yareeda ii maray, islaamaha jaarku sida ii weydiiyaan maxaa aad marsatay. Inantii islaantii waxay ku tiri, waayahay, soo jiifso. Meeshii bayna jiifsatay sariirteedii, wayna u sheegaynaysay alaabtii. Markii dambe madaxii oo dhan way ugu dhawaaqday. Islaantuna iyadoo faraxsan bay u sheekaynaysay ku tiri, in yar kadib ma iska maydhaa islaamaha sidan u soo tuso, waayo waxaan u malaynayaa inuu midabka qurux badan ay timahaygu yeelanayaan. Bacbay ugu xidhay markii dambe timaha, waxayna ku tiri, sidaa usii fadhi saacad ama 2 saacadood kadib, maalin walba timahaagii oo nadiifa oo aad u qurux badan ayaa kuu soo baxaya. Islaantii way fadhiisatay. Markii dambe iska soo maydhay, waxay aragtay iyadoon timamo lahayn oo timaheegii oo dhan ay duuleen oo ay ku baaba'een meeshii maydhiga. Islaantii si xun ayuu oyday, waxayna istiri, timahaagii talow maxaa ku dhacay, maxaana samayn doontaa? Markii dambe laakiin islaantii waxay soo xasuusatay in ay tii tahay. Markaasay tiri, kolayba iyadaa sidan igu samaysay, waayo timamay lahayn oo jaarkayga ayaa ii sheegi jiray inayna timo lahayn. Gabadhiiyo meesha iska fadhida ay islaantii ku soo carartay. Gabadhii way ka naxday markay aragtay islaantii iyo timaha ay ka daateen. Islaantiina waxay ku tiri, nayaahe, ma waxaanaad ii soo waday? Intay dhirbaaxday, waxayna ku tiri, adba tima kuguma yaalayaan maanta wixii ka dambaysa, labadeennuna.
Timaha bilaa timo ayaan haanana, timahana saasan ku waayeynaa. Inatii baa ku tiri, aniga waxaas waxba igama gelin, saaxiibaday baana alaabtan ii keentay oo igu tiri sodohda timaha u mari, timuhu uu soo bixinayaa. Islaantii laakiin way rumaysan weyday, waxayna bilowday in ay timihii inatii ka jarjarto. Laakiin timihii jarjaraysay markii dambe waxay ogaatay inayna iyaduba lahayn timo oy sideedoo taa kala tahay. Markaasay ku tiri, hooyo, anigu markii horeba timo maan lahayn ee waan xidhan jiray, laakiin saaxiibaday ayaan wax walba uga sheekeyn jiray, yadaana igu odhan jirtay sidaa samee. Markaasay ku tiri, haddaad rabtid in aan ku cafiyo, waxaa samaysaa, saaxiibadaas waa saaxiibad xun ee waxaa samaysaa iska jar. Markaasay ku tiri, hooyo, yada ayaan wax walba oo ay samayso aan la qabsan jiray, yadaanan aad u jeclaa, ra'yigeegoo dhanna waan qaadan jiray, laakiin adiga daraadda ayaan u jarayaa. Markaasay islaantii ku tiri, markay kusoo garaacdo maalin dambe waxba ha ka aqbalin ilaa inta yadu iskaga kaa tagto oo ay ku nacdo. Kadib markii dambe saaxiibadeed waxay ku tiri, waxaan rabaa in aan adig iyo anigu aan kala tagno, waxyaabo badan oo mashaakil ii keenaya yaad i gelisay haddayna sodohda ii cafin. Markaasay ku tiri, naa waa maxay sodohdani waxaanaad ka sheekeynaysid? Sow timo la-aan kugumay caayin, aniguna bilaa timo ayaan yadiina ka dhigay, shaambo waan kuu keenay, waxbaa ku jiray. Markaasay ku tiri, waa sababtan kuu leeyahay noloshayda ka fogow, waayo mar dambe haddaa waxaa sheegtaan qaato waan islaynaynaa, waana lay furayaa. Gabadhii saaxiibadeed way ku xanaaqday, waxay ku tiri, markii horeba adiga ayaa isoo garaacanayay oo doonay inaan wax kuu sheego, anigu kuma rabin, ayna kala kaxeen, mar dambena ha soo garaaceen. Markaasay ku tiri, sidaa uma jeedo, saaxiibtinimadeena aan haano, laakiin waxyaabaha guriga dhexdeeda ha soo gelin ayaan ku leeyahay. Gabadhii baa ku tiri, wax saaxiibtinimo oo sii jiraysaa ma jirto, anigaabaad igu leedahay mushkilad ayaad guryaha ka abuuraysaa, ee waxaan kugu yiri inagu kala waa sidaas. Gabadhiina waa ay oyday. Islaantii baa u timid oo ku tiri, hooye, maxaa kugu dhacay? Ma saaxiibadda ayaa wax xun kugu tiri? Islaantiina waxay ku tiri markii dambe, hooye, waxa aad samaysaa, labadeenuba ka waran haddaan saaxiiba noqno oo wax walba isku sheegno? Qofka xun meel xun ayuu kaa ridayaa, ee waxa aad samaysaa inataydii yareeray yaga iska dhaaf. Islaantii inatii markii dambe waxay barteen in ay iska xidhaan, in ay xidhaan timo la sameeyey islaantii. Laakiin markii dambe gabadha yar iyo iyaduba waxay wada tegi jireen dhakhaatiir daweysa. Markaasay ku tiri, intaad aniga iga xiiraysid maad ii sheegtid, mar horeba dhakhtar ayaan ku geyn lahaa. Markaasay ku tiri, saaxiibadaydu xumayd ayaa waxay iga kaa dhigtay inaad tahay qof shaydaana oo doonaya inaad gurigayga burburisid, sidaasaan aniguna u doonayay inaan timaha kaaga dhameeyo, laakiin yada ayaa ii sheegtay wixii timaha lagaaga dhameynayay, shaambooyadana yada ayaa ii keentay. Islaantuna waa ay ku qoslisay. Islaantii gabadhiina saaxiibo ayay sidii ku noqdeen.